Xiritaanka shirka dejinta qorshaha siyaasadda dhalinyarada dowladda Puntland ayaa maanta ka dhacay Garowe, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay dhalinyaro ka kala timid deegaanada Puntland iyo marti sharaf kale. Shirkan oo looga hadlaya habka siyaasadda dejinta dhalinyarada ee deegaanada Puntland ayaa inta uu socday lasla soo hadal qaaday muhiimadda dhiirigelinta iyo shaqo abuurista dhalinyarada Puntland. Deeqa Jaamac Ciise oo ah agaasinka waaxda horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland ayaa ka xog warantay labadii beri uu shirka u soconayay.
Labada maalmood waxaan ka shaqeynayna waxay ahaayeen, shalay waxay introduction, waxay ahaayeen furitaan aada u weyn buu noo ahaa. Maanta discussion wuxuu ahaa in wasaaradda hay'ad walba ay qorshaheeda iyo waxay ku hayso arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa ay soo bandhigto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasiir inta badan hay'ad waa yimaadeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin cidda kasoo qayb gashay oo hay'adaha ugu horreeya UN-ka ay ku horjooga UNCA, DRC, UNICEF, TIS Plus, USAID, dhammaan iyo intii kasoo qayb gashay.
Liibaan Maxamed, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Baya, ayaa ka hadlay marxaladihii siyaasadda dhalinyaradu ay soo martay.
Siyaasadda dhalinyarada Puntland waxay soo bilaabatay 2011-ka markii ugu horreysay la ansixiyey. Waxay shaqeynaysay 2011, 2015. Muddadaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu sameeyey dib eegis. Dib eegistaas waxaa misana dib loo ansixiyey versionkii labaad 2018, waxayna shaqeynaysaa 2018 ilaa 2022 muddadaas.
Maxamed Xaamud Maxamed oo ka socday hay'adda CARE kana qaybgalisay barnaamijka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirka madaxweynaha dowladda Puntland maalintii uu shala furay, waxa uuna ka hadlay shirarka dhalinyarada looga hadlayo xaaladahooda.
Waxaan aada iyo aad muxuu ahaa ugu faraxsanahay qaabka muxuu ahaa shirkan noogu dhacay. Weliba runtii farxad waxaa noogu filay maanta ugu horreysay madaxweynuhu uu noo furo kulankan. Horey runtii marka laga reebo maalmaha muxuu ahaa loo dabaaldegayo maalmaha dhalinyarada, kulan sidoo kale oo waxaweye madaxweynuhu uu yimaado oo muxuu ahaa uu muujiyo taageeradiisa uu taageerayo dhalinyarada runtii horey waanu arkin. Marka taa macnaheedu waxa weeye maalin kastaba meesha joognaa hore usi dhaqaaqayno oo muxuu ahaa la isku soo dhawaanayo muxuu ahaa, taasna waa wax macnaha runtii lagu farxo. Waxaan u malaynayaa shirkan ujeedadiisii iyo waxyaalahaas ugu imaana runtii in si muxuu ahaa loo fiiriyo in at least waxaa la isla gartay qaabkii iyo meeshii loo baahnaa runtii inaan gaarno.
Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa soo xiray shirka, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qodobada labadii beri lasla soo hadal qaaday ee shirka uu soconayay.
Halkan de waxaa lagaga doodayey marka ugu horeysa siyaasadda in la arko, dabeedna la soo bandhigo, la fahmo, qof waliba uu ogaado in runtii barnaamij la raaco oo qoran oo maxay tahay dhalinyarada Puntland ay leedahay, dabeedna laga doodo sidee baa loo fulin karaa, sidee baa loo kala horumarin karaa, iyo maxaa laga bedeli karaa ama maxaa lagu dari karaa, intaa in laga doodo. Marka horta ujeeddada halkan ugu weyn waxay ahayd runtii maadaama wasaaraddu ay siyaasaddan develop garaysay, marxalado badan ay soo martay, ilaa iyo markii dambe ay soo gaadhay markii ugu dambeysay la ansixiyay 2018-kii. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye hay'adaha la shaqeeya wasaaradda marka ugu horeysa inay arkaan oo ogaadaan in dhallinyarada Puntland ay leedahay siyaasad iyo istaraatiijiyad qorshaysan oo la doonayo ama ujeeddadooda ay tahay in lagu gaadho hadaf ama lagu fuliyo hadafka ay dowladda Puntland ay doonayso inay gaadhaan dhallinyarada Puntland.
Labadii beri uu socday shirka looga hadlaya dejinta siyaasadda iyo qorshaha dhalinyarada deegaanada Puntland ayaa wakiilo ka socday dhalinyaradu ay ka qayb galeen, waxaana dhanka kala joogay madasha shirka looga hadlayay dhalinyarada hay'ado caalami oo ka qayba taageeridda siyaasadda dhalinyarada Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.